Baraha bulshada Soomaalida, siiba dhankaasi TikToka, saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa la dul taagan yahay inuu AI yahay iyo inuu original yahayna ay dadku ku wareersan yihiin. Ciwaankan oo soo bandhigayo qoftan, sida ay reer comment sheegayaan, waa Mrs 13, gabadhii qurux. War waa idinka hayaa, war warya jiilka, warya dhalinyartan haddeer soo kacayso, single baa u badnaadaan, laakiin dhala u jabsan. Waa idinka repostiga, macnaha aniga inuu macno noocaasa leeyahay. Salaamullaahi calaykum asxaabta, shano wanaagsan, maalin habeen, duur, casar, maqrib, shatubuuta wanaagsan. Maantay laba furimood iyo laba xaaladood iyo laba barnaamij oo lagu kala mashquulsan yahay. Dhankii raggana meel bay rabadaanku ku dhamaysteen ayagoo fafadhiya ciidda ugu soo geli doontaa. Dumarkiina kiis kaloo weynayba soo kordhiyeen. Anaa maanta abdhe idinka dabageyn doono. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow gacmo furan. Commentigu maanta waa su-aashaas weydiin doono repostiga barnaamijka ku dhex jirta maanta karkariga kuleelan wadaa leegtara barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Intaan barnaamijka u gudagelin, maalin dhaweyd halkan aan soo fadhiistay 5 beri miya mise 4 beri kahor, waxaan idhi ciwaan 2 milyan ku xiran tahay, caalamka wadan kasta quruxdiisa soo bandhiga, wadamada qaar dowladaha intay u yeertaan ay fangareeyaan si quruxda wadanku u duubo, sida wadanka Azerbaijan oo kale. Channelkeena soo booq, wadankeena soo booqday, muuqaal uu kasoo sameeyey meeshaas yaanan lagula ceebeynin. Muuqaalka ugu dambeeyay hala wada tago. Waxaan ku faraxsanahay muuqaalkaas isagoo 5 beri maraya in 303, macnaha 30,000, almost half million inaad sii gelinaysaan. Fiiri, Ciraaq oo bil ah macnaha hawada kusoo cunteen, Tanzania oo 2 bilooda waxyar waxyar half million waay, wax yaraa idinkaga dhiman. Mexico oo 2 bilooda hawadaa ku cunteen, maba soo dhawaaba. Malaysia warkeeda dhaaf. War adiga macna Azerbaijan hawadaan ku cunnay, may wax yar hawadaan ku cunnay. Macna waa Azerbaijan hadda dowladdan nimankan u yartoo qarash garaysay, muuqaal kala ilaabaa laga diyaariyey. Macnaha marka wadamo badan hawada kusoo cunteen, waa idinka hayaa, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Dhalinyartii meeshaas booqatay ee commentiga qurxisay, weliba waxaa idiin sheegay maalinkii muuqaalada nimankan ayaga ma duubtaan, ayaga ma yimaadaan, dhalinyarteena muuqaalada duuba oo dira, way ka gataan. Dhalinyarteena waa qadaysiiseen, nimanka naftirkoodana meesha inay shacbiyad leedaa tusteen, wadankeena babul. Waa idinka haya, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Waayahay, anuu soo noqdo. Laba furimood iyo laba barnaamijaa lagu kala mashquulsan yahay rabadaanka. Meeshii lagu jawiga lagu bilowdo waa idinkaga soo sheekeeyay, jawiga lagu dhamaysanayo ee wadac wadac macnaha wajo ah idinka dabageeyo. Horta Soomaali Maxamed, saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay channelkan lagu mashquulsan yahay. Channelkan muuqaaladu soo bandhigaya, su-aashkooda dadka isweydiinaya waxay tahay: waxaan AI mise waa sax? Yaa waaye qofkan? Waa Mrs 2013. Sida kale markaa ka fiirisidna, sawir ay soo dhigtay 1988 miya, sawirkeeda noocaan waaye. Marka qof 1988 da-dan la ekaa ama intaan la ekaa 2013, haddana siday barnaamijka dad badanaa horta dood ka qabo le, war waxaan AI waaye, ha qaldaminina. Iskaabul waxaas may kaa yeelayaan? Muuqaaladii asaas loo fiiriyay, jawgaa la qiimay, mise waxa waaye qurux qurux macnaha waqtigeeda qaadato waaye. Waayahay, meeshii waxa waaye jawiga la sixi lahaa. Iskaabul maxaa ku taqaanaa? Safaaba lasoo galaybo, ee damacan kaale korso, hooyo xabiibi see tahay? Macnaa hooyo iyo xabiibi maba iska shabo adiga iskaabul. Kisniyo haddaa si u fiirisid, maaragta, si haddaa u fiirisid, labada qof haddana waa isku egyihiin. Ilaahna dilaayay, laakiin wax weyn maaha. Facebookaaba la geeyay. Facebook waxaan ku arkaya iyadoo leeyahay Faarax Soomaali haddaa guursatid. War abba, annaga gabadha ma guursanin. War yaa Ilaahay yaqaan, war dhib.
To represent Somalia by going there not only physically but mentally. And I feel like even though I haven't been there physically, I have
Marka dhalinyaradii iskaabulo 80% wixii rag ahaa meesha lagu mashquulsan yahay, qalbi nolosheydii, aniga qof weyn igama tihid, dabaa meeshaas lagu shitay. Ciwaankaas AI inuu yahay, inuu original yahay aan la kala ogeyn, aad korkiisa la kulaalooya, dabaa lagu shitaba, meesha la fadhiyaa. Waa yahay, dumarkii aroor dumarka ah waxay ka dhaceen sheeko cusub, fuustay soo riixeen. Waryaa dhalinyarada, waryaa dhalinyarada iskaabulada ah sanadkan, ragow waa idinka hayaa wallah. Qalbi halkaanaan ka salaamayaa. Qalbiyaa waxay muuqaal soo duubtay ay leedahay qofka anu hadduusan i qabin aniga macnaha maba jecliba.
Inaan ku qabin inaa inta u tigtida jacaylkaaga iyo muxubadaada iyo kalgacaylkaaga aad tusid iska daayay, inaad xataa jeclaatid baa qalad kugu ah. Ani haddaan la i qabin, single baan ahay, am single. Xataa.
Qofkan xidhiidhka la yeelan doono waan u sheegaya: walaal, ima qabtid soo maa, xaafadayga ima doono soo maaha, anu single baan ay ku tashaya. Anytime baan midkaa fiican haddaan helo raacaya. Isma siinayo because imaba qab, maxaan isku siinayaa de haddaan isa siiyo?
Arrintii iigu qosolka badneed marka oo la yaabay tanay ahayd, caryaa repost dhaha, repostigii aaba lagu dhi warya dhalinyarada sanadkan jooga iskaablada dhala u jabsan, repostiga maka xarinteen? Macnaha fiiri meesha wax dhacayo, repostiga way igu adkaatay kulaha, laakiin hadalkan waa sax. Naag nool keliya repost dhihi karta. War aniga repostigan goorma u daadateen? Ani repostigan macna inuu soo kordhiyay maba ogaan jirinbo. Waraa repostiga fuustuu noqday miyaa? Dumarkiio waxaa arkaabo waa fiiri, rag waa yaryihiin abo. Hal repost hadday afar repost hadday afar nin ku weydo, marka shanaad dibi u degay. Repostigan dhibaato kugu hayaa isleedahay. Waa kuwaana wallahi dumarka repost kuma dhici karaan. Risk kulaha to repost, yaa risk qaadanaya repost dhahaya? Waay xariif dhaka weynaa meeshaan fadhiyo, garna ma gasha. Anaa yeeladan leedo repostiga dar anaa dhaga oo maxaa repost looga baqayaa kulaha? Anugu waan dhahay walaaladii waxba ma haysid. Gabdhaha waxay xiriirka le guurkooda soo dhow yahay ee waqtiga guurka lagu ballamay. Repost ma dhihi kari kulaha, laas hadalkan waa sax. Wari aragow, caryaa repost dhihi kara? War meesha haddaadba geshidba caryaa repost dhaha, wiryaa ku dhaca. Wallahi anu indhahaas ku qabto waa iri intaa repost iriyaan one second gudaheed waa ka tirtiriyaa, baxar la gelina. Waryaa waa idinka haaya, waa idinka haaya. Dhalinyarta jiilkan haddeer jooga iskaabulada ah, wallaahi ayagaa madax fudud. Dumarkii oo badan oo waxa waaye meel kasta waxa waaye suqaar la leeyahay ku dhex koreen, moogtahay, suqaar la leeyahay, waaba iska tegayaanba. Macnaha hal repost yaa dheh, telefonka mar dambe kaa qabanayo. Dumarkii markay afar mar repost dheheen ee teleefon laga qaban waayey, wallahi waa kuwana, wallahi caryaa repost dhihi kara? Waa igu adkaatay, repost ma dhihi kari kulaha, laas hadalkan waa sax. Hadalka hadduu sax yahay maa repostka dhehda? Walaalishii calaf ilaaha bixiye, mid kalaa imaanaye ma jirto. Dumarkiina halkaasaa lagu mashquulsan yahay, repost yaa waa is carays carya. Raggina ciwaankaana la dul fadhiyaa. Eeda xabiibi maya, wallahi habreer xabiibi waaye maya. Labadaas meelood aa la fadhiyaa. Ciidda shaan isleeyahay hadduusan wax kale iska din, ciidda labadaas address ugu soo geli doonaa. Wixii ciidda ka dambeeyo xaruntay degaan iyo meeshay address ku noqdaan iyo meeshay fadhiistaan oo camirtaan anaa idinka dambeyn doona. Ani toosh weynaan wataaba, luuqay fadhiistaan ayay intay fadhiyaan. Kuwii kalena waa kuwaana intay fadhiyaan. Wasiirka tooshkiisa idin keenayo waa yahay. Yaanu ku dheeraan barnaamijkii maantay, adareysadii la kala fadhiyay ugu dambeeya idinka dabageenayay update-ka intaasaan kusoo gogeynaya. Barnaamijkan qurux badan iga diyaar, adigna comment qurux badan, like, subscribe. Ciao.
صلى الله على يا زين الوجود أشرف رسل الحبيب الودود، أشرف رسل الحبيب الودود، يا صاحب المقام المحمود، حشمة buuxda oo la xaqiijiyo gob xasheeranuna xagal daacino korxari roon xaraagoonino xigmadii rag.